Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa islamarkaana uga mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee barigii Switzerland oo inoo soo dirtay ka cisbitaal ahaan iyo ka jaaliyadda ururka la yidhaahdo Dayuurul Khayr agab caafimaad iyo dhar iskugu jira. Agabka caafimaad oo loo isticmaalo hadda isla cisbitaalkii loo soo diray, National Boarding Fistula Hospital. Dharka oo ah hadda halkanan joogno oo iskugu jira noocyo kala duwan, kii caruurta iyo kii dumarka iyo weliba alaabo guryood, waxaan ku wareejin doonaa ururka Dayuurul Khayr oo iyaguna ku wareejin doona dadkii baahnaaya ee gacanta ku hayeen una sii qayban doona. Waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa gudoomiye Leyla Maxamed Qanyare iyo gudoomiye Cabdilaahi Maxamed Gasle oo labadoodu kaalin weyn mug leh ka geystay soo ururinta, soo diridda iyo habeynta qalabkan waxtarka badan u leh cisbitaalka iyo bulshada baahan ee gacanta ku hayeen ururka Dayuurul Khayr. Waxaan soo dhaweynayaa oo dhinacyadeeda jooga gudoomiyeyaashii ururka Dayuurul Khayr. Waxaana leeyahay, alaabtii la idiin soo diray ee laydinku soo diray dadkii baahnayd gacanta ku hayseen waa tan, la wareega, qaybinteeda iyo mas-uuliyaddeeda kalena idinka ayaa leh.
Waxaan marka hore igu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey in aan maanta oo bishii 8 tahay January 2020 in aanu kala wareegno agab iskugu jira dhar iyo kabo iyo saasoo kale ay soo direen ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee beriga Switzerland, ay ka wakiil yihiin gudoomiye Leyla Ganyare ama Ganyare, saasoo kale iyo jaaliyadda isboortiga iyo dhaqanka, saasoo kale gudoomiye Cabdillahi Maxamed Gasle iyo saaxiibyadii dhammaantood. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, wayna soo gaadhay, waan guddoonay, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Waxaad oofiseen xadiiskii Nebiga sal ly slam lahaa: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Aad baan mar labaad idigu mahad celinaynaa, waan guddoonay. Anigoo ku hadlayaa afkii jamciyadda Tuyuur Alkhayr oo odaygoogii ah, maadaama guddoomiyihii jamciyadda uu naga cudur daartay, laakiin odayaashii kaleba wayla joogaan, waan dhannahay. Shukran lakum, jazakum Allah khayr.